Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan asxaabtayda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Waa Maamuwaano iyo mar kale waxaan joognaa channelkeena Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Welcome. Meesha meel dhiirigelin waaye, meel saaxiib waaye, meel ducana Allah ka dhigo. Aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada, welcome. Cashiradeena hoosaan gelaynaa iyo dabiib iyo dadaal iyo qolalkii hoose. Soo dhawaada, welcome. Jimcaha iyo Sabtiga iyo Axaddaan qadka u badanahay. Amuurtana kheyr Allah idinkaga dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Qof walba say wax ka yihiin si kheyrla Allaha uga dhigo. Aamiin yaa rabbi. Waxaa ogsoonahay, Ilaahay baa wax ogay, gabdho badan oo Soomaaliyeed in lagu dhaho ugxaanta waa kaa daciif. Marka waxba yaan laga walwalin. Annaga cuntooyinka aan qaadanaa ma caawiyaan hormoonka iyo dhaladhalada iyo wixii lamidaba. Marka isla tacaalka isla tacaal sahlan oo saqiran Allah idinkaga dhigo dhammaantiin. Waxaa la yidhahdaa haddii hormoonka uu yahay daciif, dabcan ugxaan ma kori karo. Taas su-aalo badanaa layska weydiiyaa. Saaxiibada qaaligaho, waa run. Kaas ahaan haddii laba hormoon ay aada isku dhaafsan yihiin, FSH midkay u yaqaanaan waa F iyo S iyo H. Okay, kan kalena waa AMH. Labadaas hadday qadka ka baxaan, qof walba muraadkiisa oo kheyr Allaha u sahlee, xoogaa waxaa mudaa dhanka fertilityga inuu aad usii baaba'o. Marka mala sixi karaa labadan hormoon? Dabcan haa. Wax la cuno iyo wax la cabo iyo si loo fikiro duca dabadeed ayaa lagu saxaa. Afkoo laga sheeg sheegaa hormoonkoo qaldan marna kuma saxmo. Weligaa Allaha kun su-aal qof weydiiyey, su-aal iyo jawaab maku saxmo hormoon, laakiin in loo kaco waaye. Duca dabadeed waa in dheef loo cuno. Qof walba waxaa layidhi wuxuu cuno ayuu ciidamiyaa. Insha Allah dheefta caawa qolka waxaan kobcintii soo gelaysaa, maadaama dhiirigelinta inta inoo taalo, dheeftana dhanka hoose waaye. Soo dhawaada walaalaha memberka qolka iska xaadiriya ugxaan kobcinta ee Dabiib iyo Dadaal. Welcome aa idin leeyahay. Okay, levelka markuu hooseeyo AMH-ka lama amaanin, FSH-kana markuu kacsan yahay lama amaanin, laakiin labadoodaba waa la sixi karaa. Markaas waaye Allaha kula saxo gabar walba oo hormoonka levelkiisa ka qaldan yahay. Waa marka dhakhtar kasta uuna waxba kuu qaban karin ilaa Ilaahay iyo adoo dadaala maahan. Waa haddii runta lagu sheego, adoo isla tacaalo iyo Ilaahoo kula garab galo. Dhakhtarka bacrimis wuu kugu dayi karaa, laakiin muxuu tari bacrimis hadduu hormoonkiiba qadkiisa ka baxsan yahay? Saa idiin sheegana, hormoonka waxaa dejiye adoo faraxsan, adoo duceysto, adoo nasto, adoo isnafaqeeyo iyo adoo u cuno oo u cabo wax u roon dejinta ama xalinta hormoonkaaga. Jirkaaga markuu nafaqo beelo, hormoonkaagana wuu baaba'aa. Hadday isku kaa qabato ama gabadhu ay isku qabato, caafimaadka dumarkan ka hadlaynaa iyo dhoodhoojinta haweenka, da'dii iyo dayac nafaqa darro, markaas waa marka jawaabuhu ay noqonayaan jawaabo aan lagu farxin. So howsha kuu taalla waa maxay? Ilaahay idinkiisa inaad saxdid leveladaada. Leveladaadana waxaa ka horeeya caafimaadkaaga inaad saxdid, farxadaada, hurdadaada, cunadaada. Kabacdina qofkii gadan karaayo wixii ku habboon wax la cuno iyo wax la cabo, insha Allah, si markaas aada u hesho dhiirigelinta hormoonka wacan, ugxaana aa u korido. Waa taasaa wadada loo maro, insha Allah. Dhoodhoojinta cashirka qaybta hoose kala socda loo maro wadada, insha Allah. Dhiirigelintana inta. Okay, gabdhaha markii lagu dhaho ugxaantaada waa daciif, way naxaan ama way qaracmaan, waxayna u maleeyaan hadday dhammaato mar inay say u dhammaato tahay. Marka xaguu ka imaaday isla tacaalka ama Caawinaada hormoonka haddiiba wax loo qabtaa ayna waxba tareynin, maxaa dhakhtarka loogu tagay haddii rajaba aynan jirin? Dhakhtarka habagu sii xataa bacrimis, laakiin haddii wax rajaa aynaba jirin, maxaa ugu tagtay dhakhtarka? Soo dabcan rajo waa jirtaa, xag Rabbina lagama quusto, laakiin rajadiyaa waxay tahay, insha Allahu khayr, insha Allah, xag Rabbi lagama quusto mar walba. Rajadiyaa waxay tahay rajo kala wanaagsan. Wax walba inay quality kala leeyihiin waad ogtaa, sama? Low quality ama middle ama high quality, sax? Waa ogsoon tahay wax hoose, wax dhexe iyo wax sare, saddexdaas dabaqaday kala tahay. Marka haddii aad awoodi kartid dhaqaalo, waxaa kugu fiican si sare ama farxad fiican oo si fiican farxadaada ka dhig, hurdo wanaagsan, cunno wanaagsan, dawo wanaagsan, duca dabadeed. Okay, waxaa adi qabsan kartidna cidna kuuma qaban karto. Anigoo kale hadda waa kuu sheegi karaa, laakiin physically wixii ma kuu qaban kari, sax? Gurigaaga intaa imaado cunto kuu karimaa, gacanta intaa kaa qabta gym kuma geenay, wadaada intaa kuugu waco kuma dhex fadhiisinay ama kuma hor fadhiisinay. Adaa lagaa rabaa inaa cindigaaga la kaashatid. Waa tii la yiri, cilmiga ha laguu dhigee, cindigaaga la kaasho. Okay, waxaa howl fududeeyo Ilaahay baa howl fududeeya. Allah kuu saqiro, Allah kuu sahlo, qof walbana sidoo kale. Waxaa howl fududeeyo kow horta inaa fahamsan tahay, insha Allah, meeqa sanaa jirtaa. Haddaad tahay 30+ ama 30 sano iyo qof ka weyn ama 40 sano iyo qof ka weyn, fadhi kuuma yaalo. Okay, laakiin haddaad tahay 20 sano ama 20+ ama early 30s waxay u yaqaanaan, 31, 32, 33, 30-ka hadda aa dhaaftay, yes, waad raadsan kartaa nafaqo, laakiin ogow waxaa tahay groupka oo u hiilinayo waqtiga. Okay, groupka oo waqtiga u hiilinaynin waa 40+ iyo 50+. Gabagabaa ku jirtaa. Rajadu ma xumo, meel fiicanay maraysaa, laakiin haddaad sii warwareegsato ama aad iska sii taagtaagnaato, rajadu ma fiicno. Okay, meesha 50+ hadday hadasho ee dhaqaatiirtu leeyihiin, I mean, ay ku habboonayd inay dhahaan, "Xageed jirtay? What's happening? Xageed ku maqnayd all your life?" Well, dhaqaale la'aanaa ku celinaysa, aqoon la'aanaa ku celinaysa, farxad la'aanaa ku celinaysa, dhiirigelin la'aan, mana qornayn maantay ku wadaa, sax? Soo ila garo. Gabar hadday la geeyo maanta dhaqaatiirta loo geeyo 20+ ah, waxaaba la dhaha, "Waa yar tahay, waqtigaa haysataa." Waa lagu ayagaanba kula sii rabinba howl badan inaad gasho because you're young. Dhinacyo badanaa laga fiirinaya: ma cayila, ma caata, ma nafaqa daraa, ma infectiona, meelo hoosaa laga fiirinaa. 30 iyo wax, perfect time, perfect time, wax walbaa qabsan kartaa. Allaha kula garab galo. Hadal da-daada kama taagno, laakiin sida 20+ oo kale dayacaagaa la fiirinayaa. Okay, ma burooyinaa gabadha ku yaalo, ma tubooyinkaa xiran, ma xagga xaajigeeda, babababa, waa lagu warwareejinaya. 40+ is like wake up call, haddaa soo roortay, waagaagii hadda baryay, yes, wax waa lagula qabanaa. 50+ waa lagula qaban karaa, Allah kula garab galo, laakiin waxaa la sameynayaa afkaa la dhuudhuubayaa maadaama ukuntaada ay ka weyn tahay 50 years, 50 sano, maadaama ukuntaada ka weyn tahay. Okay, xag Rabbi lagama quusto mar walbe. Ilaahay wuu ku siin karaa owlaad, laakiin waa inaa caafimaadka raximkaaga og tahay, caado qalqal waxaa loo yaqaano ama caado wareer aa og tahay. Isla tacaalka ad anytime aa geli kartaa, insha Allahu khayr, Allah kula garab galo. Ka bilow duco, inaad ku duceysatid wax khayr leh. Ku xiji inaad wixii u roon caafimaadkaaga cuntid, cabtid. Ilaahay daawaha kuugu dare. Dheeftaan idiin wado oo u fiican caadada, ugxaanta iyo dhaladhalada waxay soo geli doontaa qolka ugxaan kobcinta gabdhaheena memberka ah. Soo dhawaada dhammaantiin, insha Allah. Fadlan isu soo baara. Haddaadan ogeyn wax kaa qaldan, de maxageed u kacdaaba? Marka waxa kaa qaldan mar walba ogow. Hadday kuu saxan yihiin, alxamdulilah. Hadday kaa qaldan yihiinna, insha Allah u kac caafimaadkaaga. Dabiibii dadaal nafaqadaa laga bartaa. Of course, qolalka hoose oon ka hadlayo oon dheefta u diyaarinayo waa qolalka ay gabdhuhu kuwa aan la shaqeeyo dheefta ka bartaan, say u gataan, u cunaan, u cabaan. Allaha la garab galo. Kumanaankii ku guuleysta caafimaadkooda si guud iyo si gaar iigu xirnaan, Ilaahay baa idin siiyey, maasha Allah, tabaaraka Allah, welcome.
Haye, waa kaasaa ugxaantaada daciifa haddii lagu yiri, dhinacyadaasoo dhan fiiri, duca dabadeed, kalsooni lahow, dhaqaatiirta wareyso, dheef raadso. Haddaan kula shaqeyna waad bogtaa, faraqaa ku buuxo. Kabacdina waxaa waa tartiibtaada adoo Ilaahay talada u daystay, ducaysanayo, dheeftaada doono, cuncab, caafimaad ku ceesh. Akhyaarta sharafta leh, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Si toos waxaan u bilaabi doonaa cashiradii dabiib iyo dadaal ee dhuudhuujinta caafimaadka. Walaashii danaynayso, nambaradan hortiina yaallo WhatsAppkooda soo gala. Qofkii nagu cusub halkaa ballanta ka dhigo. Markaa soo geshidna waa inaad iiga warantaa caafimaadkaaga, da-daada, dhakhtar inaa u tagtay, wuxuu kugu yiri. Haddaad raadinayso dhuudhuujinta caafimaadka iyo dhiirigelinta, inta aad ku raad joogtay fertilitygaaga iyo hadda iyo danta aa leedahay. Aaladaa laga adeegtaa markaan ku baro kabacdi. Soo haddaa aaladda ka adeegatidna fariinta iigu reeb: "Haa habaryar, aaladda waa ka adeegtaa, alxamdulilaah, risqiga waa gada karaa iyo nafaqadeyda." Haye, waa kaasaa. Markaad aqoontaada kororsato, micnaha noloshaada meesha u socoto waad fahmi kartaa. Haddaadan waxba fahansanayn laakiin you feel like you're stuck, waxba kalama socdaan, jugjug halkaaga joog waaye. Marka aqoon kororsiga aada ugu fiican yahay qof walba, ama wax ka qaba ama ha ka qabanin, aqoon kororso mar walba. Horaa waxaa loo yiri aqoontu waa iftiin. Marka gabdho badanaa la dhahaya hadda alxamdulilah habri dhakhtarka waa la sheekaystay, su-aalo badanaan weydiiyaaba ii soo baxay, dhakhtarka xataa aniga iyo waxaan fahansanahay wuu ku farxay. Dhakhaatiirta mararka qaar waxay dhahaan gabdhaha, "Sorry, waxba kuuma qaban karo," because waxay dareemayaan inaad durugsan tahay, inaad waxba aadan fahansanayn. Marka hadday fikradihii kaa buuxaan ood wixii fahansan tahay, please dhakhtarkaaga u sheeg, ka wareysa insha Allah caafimaadkaaga. Allahana idinla garab galo dhammaantiin ugxan kobcinta wadaan iyo isku diyaarinta awlaadda. Ilaahay baa bixiya. Haye, assalaamu calaykum. Waa inoo iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Cafiya caafimaad dhammaantiin, soo dhawaada, welcome, salaamu calaykum.